Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isbeddel kooban wuxuu ku sameeyey xubnaha golihiisa wasiirada, iyadoo wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi laga dhigay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdirashiid, oo isagana ahaa xildhibaan sidoo kale ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo muddo ka yar bil halkaasi joogayna, waxaa laga dhigay ra-isul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, halka Cabdisalaan oo ahaa ra-isul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalkana isagana laga dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa warbaahinta u akhriyay isbeddelka lagu sameeyey golaha wasiirada, waxauna ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay isbeddelkan oo dad badan ay dhowrayeen. Wasaaradaha qaar dhibaatooyin badan ayaa ka jiray, qaarkoodna wasiiradu maba shaqayninba, sida wasaaradda gaashaandhigga dalka. Waa kan afhayeenka xukuumadda Farxaan Jimcaale oo faahfaahinaya isbeddelkan iyo dhacdooyinkii kale ee xukuumadda ama tallaabooyinkii kale oo ra-isul wasaaraha qaaday.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaa galabta uu isku shaandhayn ku sameeyey xubnihiisa golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran. Isku shaandhayntaasi waxa ay saameynaysaa xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo wasaaradda gaashaandhigga. Ra-isul wasaaruhu markuu arkay qodobada 97aad, 98aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii uu arkay howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Dan Qaran, markii ra-iisul wasaaruhu uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isla markaana markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnahan golaha wasiirada, waxaa ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre uu magacaabay xubnahan soo socda. 1, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Mudane Ambasador Axmed Macalin Fiqi Axmed waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb. Isbeddelkan kooban muxuu ka bedeli karaa siyaasaddii Soomaaliya, shaqooyinkii wasaaradaha iyo xafiiska wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka? Si gaar ah gaashaandhigga muxuu ka bedeli doonaa arrimaha dalka Soomaaliya, maadaama xilli dagaal oo culus lagu jiro? Aad waa mahadsantiin. Maadaama dalka Soomaaliya oo galay xaalad adag, qof kasta oo welwel uu ka hayo xaaladda waddanka ama ka walaacsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si qoraal ahna fariinay ugu dhiibeen oo tale ah, qaarkoodna waa la kulmeen, qaarna markay heli waayeen ayay si public ah ayay meediyaha iyo baraha bulshada u mariyeen. Qof kasta ayuu walaacaas ku abuuran yahay oo ama aqoon-yahan leh ama siyaasi oo mucaarad iyo muxaafid isugu jira ama qeybaha kale ee bulshada. Caawa waxaan halkan ka akhrinaynaa mid ka mida xubnaha ugu saameynta badan siyaasadda Soomaaliya, oo sidoo kalena qayb ka ahaa midowgii murashaxiinta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaybta ka ahaan jiray, haddana musharax ah, xogogaalna waa xaaladda waddanka Soomaaliya, ayaa soo saaray warqad kale oo tala soo jeedin ah oo ku socota madaxweynaha, waxaana lagula taliyey afar qodob inuu qaato si dalka loo badbaadiyo. Halkan ayaan ka akhrin doonaa fariintaasi. Waxaa qoray xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble Cali oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa fariin muhiima oo dhambaalkaani wax badan ay ku jiraan oo muhiim u ah dalka iyo duulanimada Soomaaliya. Qoraalkiisa wuxuu ku bilaabay: Mudane madaxweyne, labadii isbuucee lasoo dhaafay waxaan ku soo wacay dhowr jeer, in kale oo badanna waxaan fariimo kugu soo dhiibay dhallinyarada kula shaqaysa si aan ballan uga helo xafiiskaaga oo aan kula kulmo. Haddaba waxaan halkan kugu soo gudbinayaa talooyin aan rabay in aan kula qaybsado markii aan kulanno. Mudane madaxweyne, waxa aan talo ku saabsan habmaareynta isbeddelka xiga kuu soo jeediyey 28-kii bishii sagaalaad sanadkii 2023-kii. Inkastoo warqadaasi ay xambaarsaneed talo lagu xoojin kara dowladnimada iyo midnimada qaranka, haddana ma aysan helin dareenkii iyo tixgelintii ay mudneed. Mudane madaxweyne, waxaa maanta ii muuqata in marxaladdii aan ka dignay in dalka uu afka la galay. Waxaan mar kale ku celinayaa in dowladdu ay u baahan tahay feejignaan iyo isu tanaasul iyo dhisidda kalsoonida shacabka iyo saamileyda siyaasadeed. Shirka maalin ka hor ku soo dhammaaday magaalada Kampala iyo wararka ka soo baxayo waa arrimo dhiilo leh oo nagu soo noqnoqota mar kasta oo madaxda Soomaaliyeed ay tixgelin siin waayaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta kale ee talada kala dhexayso. Mudane madaxweyne, maanta waxaan maraynaa marxalad adag oo maamul goboleedyada qaar kala tagtaan, argixisada khawaariijta Al-Shabaab ay dib u qabsadaan dhul muhiim ah, Isla markaana ay weli sii wadaan weerarada ka dhanka ah shacabka Soomaaliyeed iyo nidaamka dowladnimada. Mudane madaxweyne, arrin kale oo si weyn loo dareemayo ayaa ah in dowladdaadu ay ku howlan tahay qorshe doorasho aan loo dhammayn, una muuqda mid aad adigu si gaara u leedahay. Waxa ay dad badan u arkaan qorshahan inuu yahay mid lagu sii kala fogeynayo shacabka, loona adeegsanayo sidii xukunka loo sii hayn lahaa, halkii ay ahayd in lagu midoobo ama lagu mideeyo shacabka Soomaaliyeed, loona helo hanaan doorasho oo hufan, wadar ogol ah, laguna kalsoonaan karo. Waxa aad xasuusataa dagaalkii adkaa oo ay ka galeen midowgii murashaxiinta aan ka wada tirsaneen aniga iyo adigaba in waddankan laga qabto doorasho aysan u dhammayn, sidoo kalena u sinnayn dhammaan saamileyda siyaasadda. Mudane madaxweyne, sax ma aha inaad ku indha adeegto wixii adiga iyo annaga oo badan aan ka diidnay madaxweyne hore, taasoo aan wada ognahay inay noo horseedi karto burbur cusub iyo waddanka oo yeesha madaxweyneyaal badan. Haddaba waxaan si niyad leh kugu soo gudbinayaa ama kugu soo jeedinayaa qodobadan. Kow, inaad meel iska dhigto keli talinta iyo isku dayga in aad talada dowladnimada ku aruuriso hal gacan, una ogolaato dadka kale ee mas'uuliyiinta ah in ay talo iyo go'aanka wax ku yeeshaan oo ah maamulka dalka. Labo, in aad kulamo deg deg ah isugu yeerto dhammaan saamileyda siyaasadda maamul goboleedyada oo ay ku jiraan Jubbaland iyo Puntland, si loo mideeyo halganka lagula jiro Al-Shabaab iyo sidii loo gaari lahaa doorasho lagu wada qanacsan yahay. Waxa aad arrinkan adeegsan kartaa ama u adeegsan kartaa gogasha qaran ee aad hore u ballanqaaday, iyadoo aan lagu lamaanaynin dana gaar ah ama la siyaasadaynin. Saddex, inaad ka fogaato abaabul doorasho aan loo dhammayn oo horseedi karta dib u dhac qaran iyo kala fogaansho siyaasadeed. Qodobka afraad, si loo dhiso kalsooni qaran, fadlan u oggolow hay'adaha qaranka iyo ciidamada inay si madax bannaan u gutaan waajibaadkooda, adiguna aad kaalinta hagitaanka ah ka qaadato halka aad howlahooda si toos u fargelin lahayd. Gabagabadii, waxa aan rajaynayaa in aad tixgelin doonto taladan, ayna kugu dhiirigeliso in aad dib u eegto jihada ay u socoto dowladnimadeyna, si aanan u noqon maamul mar kale ku hungooba riyo qarannimo iyo isbeddel dhab ah. Wabilaahi towfiiq. Cabduqaadir Cusuble Cali oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda xisbiyada ama murashaxiinta ayaa warqadaasi qoray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u diray, waana markii labaad oo loo diro. Uguma horeeyo qof walaac ka muujiya xaalad dalka oo madaxweynaha fariin la wadaago, oo hore ayaa sidan oo kale fariimo gaar ah kuwa media lasoo marsiiyey iyo kuwa kalentooda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo diray. Ilaa haddana ma jirto talooyin oo qaatay, iyadoo dalkana uu ku jiro xaalad aad u adag oo walaac badan ku abuuray shacabka Soomaaliyeed. Aragtidaada qaybta sifaallada noogu reeb. Aad waa mahadsantaha.